Waxyaabaha aadka hooyo kasta ay ugu baahan tahay ayaa ah in markasta cuntadan ay siido caruurteeda haday aada u weyn ee daciif ay u yihiin. Daciifnimadana waxaa keeni karo waa awooda ilmahaaga oo aada u yar, cunto ku filan uusan helin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran meel baad joogtaan. Hadday kuu tahay mar koowaad ii timaadid, kusoo dhawo channelkan, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka, noona share gareey. Wix fikradaana qaybta hoose oo commentiga insha Allah kula soo wadaag, nagula soo wadaag si aan kaaga jaahil bixino. Intaas kadib, channelkan mar walba waxaan soo gelshaa waxyaabaha caruurta quseeyo, khaasatan cuntooyinka, cabitaanaadka, talooyinka, dhammaan waxyaabaha caruurtaada ay u baahan yihiin. Halkan waad ka heli kartaa. Gadaal ugu laabo muuqaalada, soona daawo haddii aan ugu cusub tahay. Maanta maxaan ii wadaa wixii waxyaabihii horeeta ka gedisan oo aada oo weyn aa uga faa-iidi doontaan. Waxa halkan aa uga jeedaan waa boorash. Boorashka in badan aniga gurigeyga aad baa looga isticmaalaa, waayo waxaan ogahay waxtarka uu uleeyahay hooyo kasto in caruurta uu aada u kobciyo, lafahooda u balbalaariyo, dhirikoodana si dhaqsi ah uu uga qayb qaato. Boorashka waxyaabo badan oo macdan ah ayaa ka buuxo, ilmahana aad buu ugu fiican yahay. Haddii aad haysatid caruur, ugu roonaa boorashka. Wax walba aad sameyneyda ugu darso, qudaarta ugu dar. Siyaabo kala gedisan ayaa loo sameeyaa. Hadda boorashkan waxaan sameeyey, digsi ayaan ku shubay, kabacdina dabka ayaan xoogaa yar ku dubay. Yani dubniin waxaan ka wadaa wax anoo ku darin ayaan digsi qalalan intaan ku shubay dabka hoos aan u geeyey. Adi xoogaa inta qiyaas ah aa rabtid, intan hadda 4 qaada camal waaye. Kabacdi cabaar ayaan ku dubay dabka ilaa xoogaa yar kalarkiisa uu isbedelo. Waxaa kaleeta aad u baahantahay loosaskan. Loosaskan noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa ka heli karta suuqa Xayaad oo kale, waa ka heli kartaa meel kastoo supermarket ah oo lagu gado loosaskana waad ka heli kartaa meel walbaad joogtid. Loosaskan waxaan sameeyey in yar oo ah subag ayaan ku shubtay digsiga, kabacdi ayagaa soo nadiifiyey, kadibna waan ku darsaday. Kadib meesha ayaan cabaar ku dubay ilaa xoogaa yar saliida ay iigu bislaadaan, oo yacni bisel saasaan maka rabo, laakiin waxyar kalarkooda inuu isbedelo. Kabacdi sidaan markii aan u sameeyo waad arki doontaan siyaabaha kale aan iskugu xijiyo. Laakiin loosaska waxaan ii sheegayaa faa-iidooyin badan inay caruurta uleeyihiin. Hadaa rabta cunugaaga si qurux badan inuu kugu koro, looska iyo boorashka aada u isticmaal. Boorashkii oo diyaarsanaay oo aan dabka mar hore soo tusay oo yacni aan kusoo dubay iyo loosaskii ayaa waxaa sameeyey, waxaa ku shubay hal meel ayaan iskula shubay, blenderka ayaan isugu geeyey. Intaas ayaan isku shiiday, sida mushaaridii camal ayaan ka dhigay. Kabacdina qoraxda ma aanu tusin, meel qabow ayaan dhigay ilaa xoogaa qoyaanka uu ka bao. Kadibna waxaan sameeyey, markii uu qalalay ayaa waxaa ku shubtay weel daboolan. Markasta aan u baahdo waan isticmaalayaa, ma fahamteen? Markasta aad u baahatid waad isticmaaleysaa. Marka qaabkan haddii aad u sameydid, waxaad isticmaali kartaa 3 maalmood, 2 maalmood gudahooda. Kalar ahaan iyo dhadhan ahaan inta udhexeyso 3 maalmood gudaheeda isma bedelayo. Kadib qaabka aad u isticmaaleysid ayaan rabaa insha Allah inaan kuu sheego. Horta qaabkan u yaalaa marka aad soo sameydid. Qaabka aad u isticmaaleysid waxa waaye, marka hore caano ayaa dabka saaraneydaa oo hal bakeeri ah. Kabacdi waxaa ku darsaneydaa 3 qaado oo ah Cerelac-gan aad soo sameysatay ama nafaqadan aad soo sameysatay. Caanihii dabka kuu saarnaay ayaad ku qasaneydaa. Muddo 5 daqiiqo ah ayaa dabka loo baahan yahay in si fiican u karaan. Kabacdi waad ka dejineydaa. Cunugaaga subaxii hore ayaad af bilow uga dhiganeydaa. Warka si fiican hanay galo gabdho. Videogan waxaan ugu talagalay hooyo kasta oo haysata caruur yaryar una baahan in caruurteeda si sahlan ay ugu kobcaan, wixii ay siiyaanna waxba ay ka tari layihiin. Mida kale, ilma appetite-kooda aada u xirana jira. Caruurta sharoobooyinka appetite furayaasha ah hala siisto, kabacdina calooshooda ha laga shaqeeyo qaabka ay u soco lahaayeen. Hadda mushaaridan nafaqada ah oo kale ilmihii la siiyo aada u weyn ayay wax isaga bedelayaan, waxyaabo badan oo waxtar u leh ayayna ka helayaan, waayo waxaa ku jiro dhammaan nafaqooyin aada u sareeyo ayaa ku jiro. Cunug kasta oo la siiyana waxtarkeeda hooyo kasta oo siisato way ka dareemeysaa. Ilmaha mar walba waxay u baahan yihiin in wax lagu celceliyo, waxay kale u baahan yihiin in lagu dadaalo, waxay kale u baahan yihiin wixii la siinayo inay noqdaan wax marka hore hooyada ay ka fiirsatay oo ah cuntooyin tayo wanaagsan.
Cuntada cunugaaga aad siineedid hadday noqoto cunto caafimaad leh, waxtar badanna u leh, lama huraan waayo cunugaas inuu si dhaqsi ah uu isku bedelayo. Markasto channelkan waxyaabaha uu niigu furan yahay ayaa ah in hooyada isbedel rasmi ah gurigeeda iyo caruurteeda dhammaan ay ka dareento. Markastana garabkiina ayaan ahay. Waxyaabaha aan iigu saacidayana waa waxyaabahanoo kale oo aadka u fudud, haddana wax badan ilmihiina u tarayo. Ka faa-iideyso meeshaan, waxtar badan ayaa ku jiro. Maalaayacni uma soo galo, maalaayacni waqti uma lumiyo, laakiin waxaan ogahay waqtiga qiimihiisa iyo faa-iidada adiga kuugu jiro in aad kaga faa-iideysatid. Istaag u qabso cunugaaga waxyaabo waxtar u leh, ma fahamte? Waxyaabo waxtar u leh u sameyso, cuntooyinka, cabitaanaadka, furuudka, waxyaabahaas oo dhan jadwal saxsan uga sameyso caruurtaada, si ilmihii ay kuugu noqdaan ilmo nidaamsan. Maalin kasta wax nooc ah siiso cunugaaga, waxtar badan si aad uga heshid. Ha ka daalin ilaa aad ku celcelisid cuntooyinka caruurtaada mar walbo. Markasta oo ilmahaaga aada u dadaashid oo aada siidid cunto dhammaystiran, wuxuu noqonayaa cunugaaga cunug maasha Allah ah, kobocsan, lafihiisa ay aada u koreen, jir ahaanna aada u qurux badan. Kabacdina cunugaaga hurdo ku filan sii, biyo ku filan oo cad. Biyaha cadna ilmaha hala siisto, gabdho. Biyo ku filan oo cadna aada uga badso, insha Allah, si waxtarkii aada u dhedhamisid. Intaa waxaa noogu soo idlaaday cashirkii ahaa ilmaha 8 bilood ilaa 2 sano aada siisa laheyd. Ilmaha xataa 3da sano aad siisa kartaa. Waxaan rabaa muuqaal yar inaan meesha nigula wadaago oo ah hooyada heesato caruurta 4ta sano ka weyn, cuntooyinka ay u sameysan kartaa casho fudud ee uga dhigi karto, waxtar badan uleh, ilmahaagana lafahooda iyo dhammaan jirkooda qurux kaaga dhigayo. Cuntadan waa cunto aada u sahlan, hooyo walbana ay sameysan karto. Waxaad soo qaadaneydaa foolyo. Marka horeeto bur ayaad qasaneydaa sida caadiga ah, caano iyo waxaad ku qasaneydaa iyo ukun oo laba xaba ah. Burkana haddii intii markaas qoyskeena uu ka kooban yahay ayaa muhiim ah, ma fahamtay? Laakiin laba xabo ukun ah iyo caano siyaado oga dhigo. Kadibna waxaad samey caanaha noocee doonaan, ama caano booro ama caanaha caadiga ah oo ah fresh-ka. Kadib sida foolyadii camal ayaad ka dhiganaysaa. Burkii yuusan kaa adkaan, si fiican u xash oo u qas. Kabacdi waxaa ku darsaneedaayoo kale leebito iyo bakin yar ayaa ku darsanaya, wax yaroo carfisan waa ku darsaneedaa. Kabacdi markii uu kuusoo faxo si fiican intaa u qasta aada dabooshid, uu kuusoo faxo, waa fidineedaa. Sida foolyada camal ayaa u fidinay. Kadibna galaaska afkiisa hore ayaad ku goynaysaa. Galaas afka sakiin xoogaa ka ah oo yacni galaasyada laba waayo, midna afka uu ka laaban yahay, midna afkiisa caadi waayo oo yacni ma ka laabno. Midka aan ka laabnayn afka ayaad soo qaaday, foolyadii aad fidisay ayaa dusha ka saareeda, waa ku gooneysaa ilaa uu kuugu noqdo galaaska cabirkiisa camal, wareeg kuugu noqdo. Kadib saxanka ovenkaa soo qaadane, warqadan yar aa ka hormarsaneeda oo loogu talagalay in suxuunta oo la saaro foornada ama ovenka la geliyo. Kadibna waxaad sameyneedaa, waad saarsaareedaa burkii aad soo jarjartay ama foolyada aad soo jarjartay. Kadib waxaad soo qaadaneedaa yaanyo kuu diyaarsaneed ama soos markaas aad sameysatay, waxaad doontid ka sameyso, laakiin aada waxaa u fiican in aad yaanyo caadi ah intaa karisid oo suuga ah ka diyaarisid. Kabacdina sidaan camal dusha aad uga saaratid. Kadibna wixii qudaar aad haysatid oo kale oo wax yaroo simple ah aad saartid. Hiliboo kale haduu kuu shiidan yaho kale ama uu kuu diyaarsan yahay waa ku darsan kartaa. Cheese marka soo qaadanayda. Cheese-ka waxyaabo badan ayuu caruurta u taraa, gabdho, ogaada. Cheese-ka ayaa dusha ka saarsaare. Waxaa kaleeto oo aada u fiican inaad ku darsatid saytuunka. Dhalooyina lagu keenaa ayagoo biyo ku jira oo diyaarsan. Iska soo gado hal xaba camal, guriga soo dhig. Waxyaabahan oo kale markaa sameysaneedid ayaa muhiim ku ah inaad ku darsatid. Waa soo jarjaranaysaa, waa saarsaare, ovenkaa gashane, kor iyo hoos qurux markuu kuu noqdo uu bislaado, waa kasoo baxsaneedaa, cunugaaga waad siineedaa. Maasha, waa alaab yar oo soft ah oo kaala arag ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan wax badan aad ka arki doontid oo natiijooyin ah haddii ilmahaaga aada u sameysatid. Caano oo qandac ah oo yacni xoogaa yar kuleel xigeen ah ayaa ilmahaaga siisanaya. Kabacdi waa bilaahi towfiiq. Cunug walba isagoo nadiif ku ah oo aad usoo qubeeday, kareenkiisa u marso, saliidiisa u mari.
Timaha seexi meel fiican oo heerkulkeeda aa ka talisay ama haddii kale aa ka jeekintay iyo dhar munaasabku ah u gasho, seexi cunugaas. Maasha Allah, wax ka qurux badan iyo wax ka nidaamsan ma jiraan. Ilmaha mar walba sida guriga cuntooyinka adiga aa uga dhigatay ayay ku xiran yihiin, jadwalka aa u dejisay ayay kuriimadiisa ku xirantahay cunuga. Waa kasoo hadli doonaa, mowduuc dhan ayaa niiga soo samey doonaa insha Allah, hurdada ilmaha inta ugu fiican yacni looga baahan yahay inuu hurdo habeenkii iyo maalinkii, insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyooyin badan oo meeshaan wax ka faa-iiday in ayagana hooyooyin kale ay ugu faa-iideeyaan. Waxaan iga codsanayaa halkan hadaa la soo gaartay, haddaad subscribe ii dhin channelka ii dheh ay ugu cusub tahay, waa codsi. Mida kale, waxaan iga rabaa like-ta aada igu saara si hooyooyin kale ay u arkaan, adinkana in alla intaa awoodaan u share gareeya si dad kale ay noogu soo biiraan iyona uga faa-iideystaan sida adinkaba aad uga faa-iideysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo ekeenayaa.